Mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa maanta xadhiga ka jaray xafiisyo cusub oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ka furteen xaafadaha magaalada Burco. Munaasabado kooban oo loo sameeyey xadhigka jarka xafiisyadani ayaa taageerayaashani ka warrameen siday u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, waxayna yidhaahdeen:
Annaguna taageeray cod iyo cudud buuxda waxaanu haynaa xisbiga Kulmiye. Marti sharafta sharafta leh ee halkan noogu timiye xadhigga nooga jartay guriga xaafadani Cajab leedahay, dhammaan taageerayaashayada waxaan halkan ku salaamayaa kale guddida heer qaran iyo guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye. Dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin sida sharafta la noo xushmaysan nooga goysan xadhigga gurigayagii. Annaguna taageeray cod iyo cudud buuxda waxaanu haynaa xisbiga Kulmiye. Allahu akbar! Soomaaliya ha noolaato! Kulmiye ha guulaysto! Waxaynoo balana cod buuxa, taageero buuxda, codkiin iyo cududiinna muujiya. Wakaa gurigeena si rasmiya laynuugu furay.
Anigoo ah guddoomiyaha guriga, aad baan u faraxsanahay gurigaana loo jaray. Ha guulaysto Kulmiye, ha guulaysto.
Dhammaan taageerayaasha Kulmiye waxaan leeyahay, Kulmiye ha guulaysto, codkeena iyo cududeennaba waa Kulmiye.
Kan waanu soo dhaweynaa mudanayaasha nooga jaray xadhigga. Annagoo ah haweenka ku madaysan dallada Kaaba, waxaanu soo dhawaynaynaa taageeridda Muuse Biixi, annagoo hiil iyo habalaba garab taagan.
Maxaa ta cudud iyo maxaa ta garab isagaanu la barbar taaganay, cod isagaanu siinayna, isagaanu barbar taaganay, isagaanu doonaynaa.
Tan gurigan waa guri dhalinyaro, waa gurigii xaafadda Jarmalka. Waxa weeye markaa ku soo dhowaada, guddoomiye.
Intaa ka bacdi, annagoo ah xaafadda Beerta Xorriyadda, aan ku hadlayo afkii haweenka xaafadda Beerta Xorriyadda, waxaan leeyahay oo aanu aad iyo aad u taageersannahay xusbiga Kulmiye.
Salaamaya qoladeennan xisbiga Kulmiye, annagoo aad iyo aad u taageersan, dhallinyar ahaan, reer ahaan, gobol ahaan, dumar haween ahaan, waxa iyaguba isku duuban dhiiggana u shubayna xisbiga.
Annagoo ku hadlayna dhallinyarta caqligeedu midaysan tahay iyo dadka caqligoodu midaysan, annagu ma nihin dadka isguurguurka ee lacagta iyo musuq maasuqiyo corruptionka ee digarashooda yaqaan.
Marka waxaan leenahay, cirooy caynkaasi cayn ma aha. Wixii la cugtaba calqalad gelisi, caqiida wacnaanta ceebyarida caddaani kaga dayo, caqliga wacan baan leenahay.
Xisbiga bahweynta Kulmiye waxaanu leenahay, annagu Kulmiyaannu soo dhowaynaynaa, Kulmiyaannu nahay.
Reerku guuryado waa raran yahay, diga rogashadaa rogcadaagii hore guriguu la rabo reeryadow dhiga.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee xadhiga ka jaray xafiisyadani ayaa bogaadiyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye, iyagoona kula ballamay inay codkooda siiyaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxayna yidhaahdeen:
Xadhigga uga jarnay ee diyaarsaday gurigoodan ee dadaalkooda muujiyey ee ah taageerayaashii xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baad saad bacadka ugu taagantihiin iyo saad u diyaargarowdeen iyo saad noo soo dhowayseen iyo saad isu abaabusheenba waa idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qorshihiinnan iyo qaabkiinna aad si wacan baad u dadaasheen.
Waxay diyaar yihiin inay mar labaad talada dalka ku soo celiyaan xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ballanteennu waxa weeye 13-ka Noofembar oo aynu codka ku hubsanno musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Taasi waxay ku tusaysaa awoodda xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay dhammaan magaalada Burco daamaheeda kala duwan.
Marka hore way mahadsan yihiin dadweynahan aadka u tirada badan leh ee gurigan loo xadhig furayo. Aad iyo aad baan dhammaantood u wada salaamaynaa, waanay mahadsan yihiin. Intay bacadka noo taagnaayeen inay sugayeen, waanay ku mahadsan yihiin. Aad iyo aadna waan u salaamaynaa dhammaantood. Maxaa inoo ballama? Inan guushayaa leh, guushayaa leh.
Ku yaalla xaafadda Tuwali waa taageerayaal mug iyo miisaan leh. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya.
Isaa kale ee xafiiska soo camiray ee iyagu isa soo abaabulay ee kalsoonidooda iyo rabitaankooda xusbiga Kulmiye aad iyo aad u soo bandhigay, waan idiin mahad celinayaa.
Rabitaankooda ay leeyihiin xisbiga Kulmiye iyo laxajecladooda kaga jirto aawadood ay u tuban yihiin halkan. Maaha dad la soo abaabulay, waa dad kartidooda iyo garashadooda iskood Kulmiye u ah.
Iyo Muuse Biixi, Muuse Biixi ha noolaado, cadowgiisu ha jabo, cimrigiisu ha dheeraado.
Waayaala Xasan Saleebaan ayaa la BM TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.